Dowladda waddanka Itoobiya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay aqoonsi siinayso dhigeeda Somaliland, taasi oo dhowaan heshiis afgarad ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ay ku diidan tahay heshiiska taariikhiga ahaa ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba arrimahan oo faahfaahsan waxaanu ka wareysan doonaa Khaalid Xuseen Cilmi oo ku sugan qolka warqabadka ee KF Media. Khaalidow, soo dhowow, maxaa ka soo kordhay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen?
Cabdiraxmaano, waxaa weli iska soo daba dhacaya wararka iyo xogaha la xidhiidha heshiiskii ay 2 maalmood ka hor dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ku kala saxeexdeen caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Heshiiskan oo ahaa is-afgarad laba geesood ah oo ay labada dhinac wada gaadheen ayaa lagu tilmaamayaa inuu noqon doono kii ugu saameynta badnaa ee ay dowladda Itoobiya saxeexato qarnigan 21aad, maadaama oo fursad loo siiyey in ay hesho saldhig military iyo dekad ay ku yeelato xeebaha badda cas. Cabdiraxmaanow, waxaa weli sii socda dabaaldegyada ay dadka reer Itoobiya u dabaaldegayaan heshiiskaasi, iyadoo magaalooyinka ugu waaweyn dalka Itoobiyana ay ka dhaceen dabaaldegyo loogu dabaaldegay heshiiskaasi u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya mar uu wareysi siinayey laanta BBC da qeybteeda ku hadasha luuqadda afka Amxaariga ayaa waxa uu sheegay in ay Itoobiya aqoonsi rasmi ah siisay Somaliland, wixii intaa ka dambeeyana ula macaamili doonto waddan kusoo biiray qaaradda Afrika. Geesta kale, Cabdiraxmaanow, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ilaa xalay sameyneysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kaga soo horjeedo heshiiskaasi dowladda Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu xalay teleefon kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Masar, kaasi oo ay ka wada hadleen heshiiska labada dhinac.
Khaalidow, maxaa Masar soo geliyey hawshan? Hawshani waa hawl u gaar ah geeska Afrika e.
Cabdiraxmaanow, dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya waxaa muddo aada u dheer ka dhexeeyay xurguf ah dhinaca biyaha webiga Niilka. Taa daraaddeedna dowladda Masar waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karto dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale, Cabdiraxmaanow, maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ayaa xalay tole waxa ay shir ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka, kaasi oo ay kasoo saareen go-aano ay ku deedafaynayeen heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Cabdiraxmaanow, waxaa xusid mudan in maamulka Puntland aanu qeyb ka ahayn shirkaasi xalay tole, sida oo kalena aanu ilaa weli ku darsanin wax hadal ah heshiiskaasi u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Isla maantana waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbaxay dowladdu soo abaabushay oo lagaga soo horjeeda heshiiska labada dhinaca.
Dadka reer Somaliland sidee ayay uga falceliyeen heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya?
Somaliland haddii aynu eegno, Cabdiraxmaan oo xalay waxaa bartamaha Hargeysa ka dhacay mudaharaadyo lagu taageerayo heshiiskii ay gaadheen dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Shacab aada u badan oo isugu soo baxay faqaaraha khayriyada ayaa la arkayay iyaga oo arrinkaasi la dhacsan, waxaana goobtaasi soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Khaalidow, wafdiga madaxweyne Muuse Biixi shalay toole waxa ay booqdeen galbeedka dalka Itoobiya. Hadda xaggee ay ku sugan yihiin, ma Addis Ababa mise meel kale?
Sidoo kale, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa wadanka Itoobiya ayaa waxa uu maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha deegaankaasi.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Khaalid Xuseen Cilmi oo ku sugan qolka warqabadka ee KF Media, oonu ka wareysanayna xogihii ugu dambeeyey heshiiska labada dhinac Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ka soo kordhaa heshiisyada ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee KF Media ay ku leedahay baraha bulshada.